Waar asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Bal ciyaarihii soo dhamaan madaxa ka siinina runtii oo bal caawiye Champions League cimada Chelsea garabka laguma haysan karaya qay blue ya sanadkan ciddu semifinalkooda ma jabno. Paris Germany waxay caawa ku dhigtay Bayern Munich. Nimankan sanadkan meel baa loo wadaa Munich. Akhbaaraad ku kalan soo qaadan doona runtii oo waa kayo maqaar baan jiray caawa, waan soo kamaldaariyeynayaa yaa kamaldaariyan kusoo cumadanaya caawa. Caawa Italy weeyaan, ha fajista weeyaan, ha kuwa kan runtii. Maxaa yeelay waxan baan kusoo aruuray, kuma ciyaari kartid kooxaha qaaradda laguma ciyaari karo dharkooda. Maanta mar meel tagay, fanaanad Wolves ma taalan? Maya. Haye, West Ham baan rabaa? Maya. Bournemouth xataa ii raadiya? Maya. Waar anigu ilmaha baan rabaan dha, haddaan wax kala hayn bale Talyaanigu xataa halay dhiibo ya. Maxaa yeelay kooxaanka laguma ciyaari karo fanaanadooda. Micnaha Maxamed Qadar kooxda ku cimaamada ya kambalo wayaan kano wayaan. Adidas inag baa mararka qaar ku ciyaari jiray, waan ku yar caajisay. Waxaan rii armad Wolves xataa doonataa, dadkan baan ka ciyaari waayay maalidahan qaar kooxaha Yurub, dadkan baan ugu ciyaari waayay mogtaa. Marka waxaan is yiri armad Wolves xataa Wolves kan suwaay mooyaane fajistaas ka soo qaatay Italy ya. Marka Adidas neg neg lema lagu jiri karaya. War ma jawaan baan talinayna asxaabtaysaan idinku dhudhuumanayna is leenahay. War Maxamed Qadar boqolyaha buu taageeraa Champions League iyo sheekooyinkiisa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray, share telefoon soo diray asxaab si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Reer Chelsea aan ugu cimaamadiin uma haysta yaaqay. Waa reer Paris Germany ya reer Chelsea maxaan ugu hormar mataqaanaa? Yacni Chelsea waxay leedahay qoom taageera bay leedahay, Soomaali baa ta aad u taageerta. Paris Germany waa lagu madax degsadaa, dad baa iska madax degsi doonta adiga micnaha oo Neymar Neymarow iyo Mbappe madax degsiga loo aadaa. Marka waa almuhiim Chelsea oo iyagu inkastoo yani muhiim ay ciyaartu u tahay guud ahaan caalamka o dhan, laakiin Blue Union final bay Champions League sanadkan u socdaan, halka Bayern Munich inuu caawa la ceebaystay runtii oo la bahdiray. Chelsea waxay ku adkaatay 2 gool iyo 0. Markaad gurigaan aadan joogin oo still 2 iyood ku adkaanayso, camad aan haysan kari weeyaan. Marka Chelsea sanadkan still waxaa la aaminsan yahay Chelsea caawa lug inay sii gashatay finalka Champions League. Waa Real Madrid, ay Real Madrid ma maqashaa? Thomas Tuchel wuxuu leeyahay iskeen haddaad awood u leedihiin, semifinalkaas baa noo balana. Halka kuwa kan caawa ina lagu baashalay Bayern Munchen oo 3 gool iyo 2 gool gurigood looga adkaaday. Ninkii Mbappe waalay caawa laba gool buu ku turtay runtii oo keliya ah. Ninkaas nin khatar badan ahaa yaa waaryahay. Ninka broniga qabsan doona ninka kan baa loo malaynaya runtii. Marka caawa Bayern Munich, marka labada kooxood aan gurigooda joogin baa caawa sida ku adkaaday, yani iyagoo away joogay bay adkaadeen. Mbappe ku bilaabay, Marquinhos baa ku xijiyey, Jaber Moyten weeryahan dabaalkii hal gool soo celiyey, Muller baa hadda mid kala keenay. Haddaan caawa Lewandowski joogin oo Leon Goretzka wax dhalin, still Molereski baa yimaaday goolko gool ku dhaliyay runtii oo 2-2 ka dhigay. Still Kylian baa u laabtay goolko ka dhigay saddex gool runtii. Paris Germain banaanka ninkii saddex gool kusoo dhaliyay, wallahi Bayern waa ahaatay sanadkan baad is leedahay, inkastoo balaayaal kuwan balahelayaal ay Jarmalkan, laakiin ugu yaraan gurigooda saddex gool lagu dhuftay. Riixid yaray u baahan kuwan waa maare waa loo waayey, cidaha maare waa loo waayey, ha iska haraan macaa. Dadka waa yaabeen, dadkan hadda dhafarkan wada haya habeenka dhan Bayern Munich ma taageeraan. Waa la iska madax degsadaa mooyaane, Bayern Munich aan iska taageer iska dhaha mooyaane, cid u xanuunsanaysa malaha Bayern Munich hadday harto. Maxaa yeelay Soomaalida ogtihiin kooxahan kale, Ingiriiskii maahan iyo Talyaaniga iyo Spain bay kala haystaan qaarkood ya. Marka sanadkii hore waa lasoo dhaafiya Champions League meel xun aaday, ma sanad kasta Bayern Munich ma la sheegi karaa? Iska baxa sanadka kan qola yahay, inkastoo kuwan ay wax yeelayn. Marka runtii iyana waxaa jiray nimankii Chelsea ahaa runtii inuu caweenkii kanu waa laga yaabay runtii. Ninkii Mason Mount ayaa goolku bilaabay oo gool iyo ka dhigay ciyaarta qaybtii koowaadba. Ninkaas mustaqbal, ninkaas waa lambaadaynaya ka waran. Kadibna Ben Chilwell baa goolkii labaad u xijay. Labada koox aweyguba caawa marka way badiyeen runtii oo banaanka ay kusoo badiyeen. Marka waa habeen Chelsea iyo PSG cumadooda la haysan karin. Marka Bayern Munich meelooda waxaa caddaynaya Robert Lewandowski baa dhaawac markii la yidhi. Banoonigu haddii dhaawac lagu soo geliyo xilli ciyaartu soo dhowdahay, micnaa meelaa lagu wada walaal ya. Bayern Munich Lewandowski dhaawac markii la yidhi ee Gnabry COVID-19 ku dhacay la yidhi, ee meelooda waa iska cadday. Marka lagu reebi rabo meel baa lagu soo maray cidaha. Marka waa ahaadeen aw kuwaana ya. Waxaana lasoo afjaray unbeaten 19 ciyaarood Champions League bilowgii xagga hore kasoo bilaab Champions League markuu bilaabanayay ilaa finalkii sanadka hore ka qaadeen, ilaa alaan cidan waa laga badin waayay. Unbeaten bay ahayn, 19 ciyaarood unbeaten bay ahaayeen. Waxayna caawa rabeen inay gaaraan rikoorkii Man United ay samaystay 2008 7dii ilaa iyo 9kii, oo Man United ay laba final imaaday iyadoo aan laga badin. Ugu dambeyntii midna Chelsea ka qaadeen ilaa kii kala bilowday, markaas Barcelona baa ka qaaday, Roma uga qaaday. Marka rikoorkaas Man United baa hadda sii haysan doonta 20 ciyaarood. Kuwa keliya taariikhda Champions League ee unbeaten ahaaday Champions League Manchester weeyaan. Kuwan 19 ciyaarood baa rikoorka looga jibiyay caawo. Pochettino kooxdiisu ayaa ugu jibisay. Marka runtii marka sanadkan armaba qolyuhu Jarmalku ay hareenna waa lisleeyahay runtii. Marka waa ka habeenkii soo dhamaaday. Marka waxaan leeyahay cimaamadu Chelsea ma haysan karayo, Paris ku dheedo lama haysan karo. Wallahi Neymar isna habeenku buu qaatay ya ar waryahay gacmo gacmo weyn arkan Chelsea usna gool hayaa ku dhacay wiilka cajabta ah, cimaamadiisa lama haysan karo, wiilka cajabta ee Afrikaanka Mendy cimaamadiisa lama haysan karin.
Marka PSG waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Bayern Munich Champions ku garaacda tan iyo sanadii 2009-kii bishii Maarso ayaa kuwa kan ugu dambeeyay runtii. Marka walle habeen bay kuwa kan u qaateen, maxaa la yidhahdaye, Bayern, nimanka la yihahdo Paris Saint Germany. Alla, niman xoog badnaa nimankaas niman xoog badnaa. Waxoogaa meelay la-yi mooyaan nimankaas Carbeed, Sheekh Khalifa meelay la-yi mooyaan, waa khatar. Sanad kale final ku soconaa bay leeyihin runtii. Yani Keylor Navasna waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay goolhayaasha runtii, yani mataqaana, yani aan la bunbunin, laakiin still wax badan banooni ka qabanaya. Thomas Tuchel waa ka saddex ciyaarood Champions League uu tababar Chelsea u ahaa, saddexdii ciyaaroodba saddexdii kulan wuu adkaaday, saddexdii jeerna shabaqiisa ula ceshtay. Ninkan nin khatar badan weeyaan ninkan, inkastoo maalin aan wax kala ka dhignay ay meel xun marada ugu dhacday West Ham shan gool, maxay ahayd, West Brom shan gool ku fardhisay, still waxa weeyaan ciddu marada u ceshan tahayo. Semi final Champions League baa loo socdaa. Iska ilow wixii kaa shanta gool dhacdayo shan sideedkii waxaas mara dhacbay ahayd, laakiin ku ilow midda tan runtiyo. Marka waxa weeyaan 2 sano ku dhawaad oo aan Bayern la tumina, cag ugu dambeyntii waa la garaacayo, nimankaabaa meel ugu soo baxay oo marada ka riday. Habeenka kan runtii Pochettino wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay Hansi Flick ku garaaca Champions League uu noqday. Ninkaa dadka waa waalay. Weliba Edouard Mendy still goal waa looga dhalilayahay, gool caadiya, open play ah, gool caadi waa laga dhalilayahay. Ka war Champions League intuu Chelsea ninkan uu joogo, cimaamadaas maan haysan karaa? Diiqyiira la marayay wiilkayni Mendy, cajab cajab wayaan mogtahay, Afrika baan isla nahay, cajab intaad noo wadaa Mendy-ow. Ya 700 oo daqiiqa wax gool maga dhalin, yani gool caadi oo laga hadlayaa, penalty ha tirin, gool caadi la hadda logama dhalin ninka kanu Champions League. Marka ninka nin khatar badan waayaan. Ilmihii Afrika dhan wuxuu ku kalifay yidhahda inay soo wada baxaan, Yurub waa loo wada socdaa. Beerihii wax fashta waa la-yahay, yaamba waa la iska soo dhigay, yaamba waa la iska dhigay. Beerahaas inay magaal noqonaya mooyaane cid tab ciribta ma laha. Ya magaalkan uu ku tagay mooyaane oo magaalkan uu meesha gaari doono mooyaane, Africa waa laga kala baxay, Soomaaliya xataa waa laga socdaa. Mendy markii la wada arkay oo shaqaysanaya, Africa dhan waa socotaa. Ee banoonka lacag baa lagu helaa, ee banooniga lacag baa lacag lagu helaa layiri, waa lagu shaqaysanaya banooniga kan runtii. Marka waa ka habeenkii soo dhamaaday runtii. Markii ugu dambeysay yacni tababare kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu adkaado saddexdiisii ciyaar ugu horeeyey knockoutka Champions League markuu adkaaday, ya waad ogtihiin wixii dhacay. Kadibna Champions League buu qaaday mujidan. Marka Tuchel hadda waa tababare kale oo Chelsea. Marka taariikhdu mar kasta waxaad arkaysaa, marba haddaad aragto tababare cusub oo Chelsea ah oo wada badinaya ciyaarihiisa ugu horeeyay saddexda Champions League, markaas koobka waxaa qaadi jirtay kooxda Chelsea baa Champions League qaadi jirtay. Marka Thomas Tuchel wuxuu caaw noqday tababarihii labaad Chelsea ee saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay knockout Champions League badiyay uu noqday. Hore waxaa sidan u sameeyay Roberto Di Matteo oo nin Talyaani ahaa oo fajiistaha khatar badnaa, ninkaasu dhalinyarana buu ahaa. Markaas Roberto Di Matteo Champions League buu gacanta ka saaray. Still kanuna waa tababare kale oo saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay Chelsea knockout stage-ku still badinaya. Semifinal la jooga, laba lagu badiyay. Arbugeedkuba Chelsea oo rabaa beriga tababare yar baa la celiyey, tababare yar baa yimaaday. Lampard baa hadda la celiyey, tababare yar baa yimaaday oo Tuchel. Beriga waxaa la raacdeeyey Villas Boas, Lampard baa yimaaday, macnuhu waxaa yimaaday Di Matteo. Berigaa Drogba ugu gool badnaa Champions League, hadda Giroud baa ugu gool badan. Semifinal ku xtiraan ku xisbeen bay loo ciyaareen, still way la ciyaarayaan. Wow, arbugeedku xaggaa marayaaba sanadka runtiiyo. Wareere Chelsea caawa waxa weeyaan diiqyeerka idinkaa iskale caawa ku baashaala ciday semifinal na kabtaas gashanaysa ka war, idinkoo Zouma le wataa semifinal u socotiin ka war. Baroniga muxuu rabaa yaaqay kaarta Zoumad wadatiin ka war, iyo kuwa Rudiger iyo Christensen iyo kuwa intaa wata iyo Reece James Champions League socotiin. Dadkii beesada watina qaarkood waa haray. Marka runtii yacni sanadkaas maxaa dhacay mataqaanaa? Tababara cusub oo Chelsea baa yimaaday yar, Napoli garaacay, Benfica garaacay, Benfica garaacay, Barcelona buu garaacay, Barcelona buu hadda yacni barajo la galay, Bayern Munich buuna ka qaaday Champions League runtii. Waa ka marka taariikh baa sidaas ku dhacday runtii. Oo markuu waba la yaqaanaa Chelsea marka ay waxaan sanadan ay kala sameynayaan tababaro cusub, geedku waa qaadi jireen. Marka haddana waa sanadka loo filaya lagu leeyahay runtii. Thomas ninka la yihahdo caawa, yacni waxyaabaha meesha in lagu arko waxaa kamid ahaa runtii waa markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii, ya waa tan iyo 2012-dii lagu leeyahay bishii Maarso, John Terry iyo Frank Lampard baa habeenkaasuu ahaa laba ciyaaryahan oo Ingiriis ah oo gool u dhaliya kooxda kubadda cagta Chelsea. Caawana mujida laba ciyaaryahan kale Ingiriis baa Champions gool ugu dhaliyay, waa Mason Mount iyo Ben Chilwell. Sanadkaas laba nin Ingiriis ay Champions gool ugu dhalinaysay Chelsea, ya waxay ahaay waxay sanadka Champions ku qaadaysay. Still laba nin England baa haddana gool dhaliyay. Waran cumadan waa iska tuuraya, waxaan ahay kurkurin Chelsea aan cumadooda ma haysan karay caawe. Bal waa kaa runtii habeenkii weynaa Champions baa sida kusoo dhamaaday. Waan ibabay doonaa. Marka kanu runtii waan Chelsea miya, aad baan u Chelsea runtii. Bayern Munich caawa 31 shoot ka war ya ay heshay ka war, baabuuraga kuwaas looma noolaan kara ka war, wax balaayo weeyaan kuwa ka ya saas ay tahay runtii raggii baa ka maqnaa.
Haddaanu eegno ninkii markaa Mason Mount, wuxuu caaw noqday daa'irkii ugu yaraa ever taariikhda Chelsea knockout Champions League gool ugu dhaliyay, waa kii ugu yaraa ever buu noqday. Midda kale, Mason Mount waa goolkiisa ugu horreeyay Champions League ka dhalinayo 15 ciyaar kadib buu ahaa. Markaa Tuchel taariikh budii Champions League lagu qaadi jiray buu isna sameynaya. Laba gool buu caaw ninkii Neymar ku caawi lahaa 8 daqiiqo. 26 gool ayuu ninkan Champions League hadda caawinaya. Tani markuu Champions League ninkan bilaabay, America ka soo baxay, Yurub usoo jubaal doontay, waa ninka Yurub ugu caawinta badan weeyaan Champions League. 26 gool caawin buu maraya. Saas wuxuu ku yahay mataqaanaa waa ninka kanu Neymar hadda. Marka sidaa wuxuu ku yahay waa taariikhda nin Brazil ee Champions League ugu gool badan, waana nin Brazil taariikhda ugu caawinta badan Champions League weeyaan. Xataa Daniel Alves buu dhanka caawinta kala wareegay. Marka Brazil ugu goolasha badnaa Champions League uguna caawinta badnaa waa ninka Neymar ah, iyadoo wadanka dhan Argentina kasoo baxaan isaga ugu sareeya Neymar. Haba iska dheerdheele, waa nin khatar badan. Waliba nin Mbappe iyo Neymar waxa lagu leeyahay waa labada ciyaaryahan tan iyo 2078-dii markay midoobeen, waa labada nin iska caawiya Champions League goolasha ugu badan, 10 gool bayna iska caawiyeen. Marka labada nin waa la kari waayey. Wuxuu caawi noqday Mbappe ciyaaryahanka PSG knockout stage Champions League ugu goolasha badan buu noqday. Knockout-ka kala harka marka la joogo goolkiisa tobaad buu caawi dhaliyay, Ibrahimovic buuna ka sara maray, waliba xataa Thierry Henry buu dhaafay. Mbappe wuxuu caawa knockout stage Champions League ka dhaliyay goolkiisa 13aad buu ka dhaliyay isagoo 22 sano jira. Wuxuu ka sara maray xataa mataqaanaa ninkii Faransiiska Thierry Henry buu ka sara maray. Cunuga xoog baanka ilma ka weyn waa cunugan gaaban shaqo. Ninkaan markaad arko Pele aad soo xusanaysaa, howlo Pele wuu ninkan wadaa, waa gamaale, waa ordaale, maxay tahay xilliga buu gaabta ku xasuusinayahay. Midda kale, ninka kan waa ninka Champions League ugu goolasha badan: Griezmann, Robin van Persie, Luis Suarez, Mario Gomez. Maxay ninka kanu wuxuu ka dhaliyay Champions League gool iyo raggaa ka badan buu ka dhaliyay Champions League. Waa nin aad u khatar badan. Marka afar gool ayuu Barca kaga soo dhaliyay knockout stage-ka wareegga 16-ka, sideedan hadda waa ka Bayern Munich laba gool buu ka dhalinayaa. Kylian Ballon d'Or sanadkaas halkaas loo dhigo. Runtii waa nin khatar badan. Weliba ninka kan sideed gool ayuu Champions League ka dhaliyay xilli ciyaareedkan. Waa Faransiis keliya weeyaan taariikhda sida sameynaya. Keliya waxaa ka badnaa Wissam Ben Yedder oo 2007-dii sidaan sideed ka dhaliyay Champions League goolo sideed ah, iyo Trezeguet oo 2001-gii sida sameeyey, 2001-gii sida sameeyey. Still isagu ciyaar buu haystaa. Marka wuxuu kula biiray ragga Faransiiska u dhashay taariikhda ee goolasha ku badnaa Champions League ka dhaliyay buu ninkan ku biiray. Talyaaniga baan arkaya caawa Inter oo hogaanka weli sii dheeraysanaysa. Wallahi Antonio Conte sanadkan Serie A buu u socday inuu qaado. 11 dhibcood bay Inter hogaan ku hayaan oo Lautaro iyo Lukaku mar kaleba ay shabaqu ay gaareen. Runtii oo inaba caadi ma aha. Ronaldo Jones way adkaatay habeen, Pirlo way badbaadiyeen. Macnuhu Pirlo haddii laga badi lahaa Napoli ka adkaan lahayd, waa la celin lahaa. Caawo Dybala iyo Ronaldo meel lagu soo baxay, laba gool gool way ku adkaadeen. Ronaldo ayaa dhaliyay goolka 25aad ee horyaalka buu dhaliyay Serie A. Waxay intaas ka dhigan tahay 25 gool ayuu horyaal ka dhalinaya 12 xilli ciyaareed oo kala duwan. Waa good gooleed weeyaan isaga. 12 xilli ciyaareed kala duwan ayuu xilli ciyaareed kasta 25 gool ka badan ka dhalinaya horyaalada. Markaas buu Federico Chiesa oo Juve u ciyaara uu Ronaldo isna markii Ronaldo alaabtiisii the C uu galay, yacni dabaaldhigii odagu la sameeyey runtii. Marka habeenkii waa ka Ronaldo. Marka caawa marka la Champions League ya Serie A uu ku Champions League runtii oo Arbaco waa la yaqaana, habeen Champions League ma ogtahay, isaga waa iska Serie aanay macnuhu odayaashu baryahan Champions League wax kama qaban karaan odagu. Marka odayaashu waa ahaayeen runtii. Marka habeenkii waa soo dhamaaday. Cimaamada Chelsea ma haysan kara. Marka sanadkan ciday meel baad u socotaan runtii, wax kale baad noqoteen runtii. Yo ya waryahay still fiiri banooniga inuu naclabuug yahay. Ya u fiirso, Bayern Munchen 31 shoot bay caawa samaysay, halka PSG keliya ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, todoba bis ay sameeyeen. Ya marka Lewandowski malaha wuxuu leeyahay anigaa imaan doona hawshan. Nimankaas nimalo mar helaya kordhigo saas xataa ay mataqaana caawa intaa shoot tuureen. Macnuhu habeenkii meel lagu wado wax walba sameey, macnaa gool ku dhalanay. Nimanka meel baa loo waday nimanka runtii, xataa in Lewandowski laga dhaawacay waxbay ka dhignayd in nimankanu la garaaci rabay u muuqdeen runtii. Bal waa kaa habeenkii waa soo dhamaaday runtii, diiqiyeer weeyaan, war kale kama gaarnay. Bal beri iyo barnaamijyadii nimaan isugu imaan doonaa insha Allah, ku cdarayn doonaa runtii. Bal asxaabtay, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelya.